Xaflad si heer sare ah loo soo qabanqaabiye oo lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada London. Warbixintaasna London waxaa inooga soo diray waryaheena Cumar Sheekh Aadan.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada London. Xafladiina waxay u dhacday sida tan.
Waxaan badanaa sameynaa halkaan iskugu nimaadnaa, taageeraan bixinaa, waa lagu kala tagaa. Taageerada waa inay noqotaa mid muruq, maal iyo maskaxba ku jirto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan martidan sharaf kale ee caawa isugu timid halkan oo aan isugu yimid munaasabad lagu soo dhowaynayo dowladdan cusub oo prime ministerka uu ka yahay Cabdi Faarax Shirdoon. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa marka koowaad.
Hambalyadan oo aan u raacinayno dhammaan xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed oo aanu salaan iyo mahad u celinayno sida aqlabiyadda leh ee ay noogu soo xuleen nooguna doorteen mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Faraxsannahay inuu dowlad fiican oo tayada soo dhisi doono, waa u hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa inaan salaamo oo iska hilmaamin haweenka iyo ragga iyo akhyaarta kulli waa la wada salaamay.
Waxaan halkan si weyn caawa ugu taageeraynaa ra'iisul wasaaraha cusub Master Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kaas oo aanu leenahay ra'iisul wasaare waannu ku taageersannahay, si weyn baannu kuu taageeraynaa, waxaana kaa codsanaynaa inaad soo dhistid xukuumad tayo leh oo aqoon leh oo waxtar leh oo ummadda Soomaaliyeed ka saarta mushkuladaha ay ku jirto.
Caawa waxaanu taageero iyo hambalyo loo fidinayaa Cabdi Faarax Shirdoon, prime ministerka.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerka intaba inaan u hambalyeeyo, ugu hambalyeeyo saddex qodob oo ah doorashada lagu doortay dalka gudihiisa. Waxay tahay wax lagu hambalyeeyo oo aad u wanaagsan. Waxaan rabaa oo kale inaan ugu hambalyeeyo isbeddelka cusub ee dalka soo wajahay oo Soomaali ay rajo badan iyo amal badan ay ku hayso.
Anigoo ku hadlaya magaca guurtida Soomaaliyeed ee London, golaha guurtida Soomaaliyeed ee London, waxaan halkan ka soo jeedinayaa magaca xubnaha guddigaas, anigoo ku hadlaya bogaadin iyo muxuu ahaa soo dhoweyn prime ministerka cusub Cabdi Faarax Shirdoon.
Dowlad dibadda ku nool, dowladda dibadda lagu soo dhigata waa dowlad dibad ku nool ah. Marka inay maanta ka baxday oo dalkeeda ay ku abuurantay waa mahad Ilaahay aad u qiimo badan wey.
Waxaan bogaad u soo jeedinayaa ciddii soo qabanqaabisay shirka sharafta leh oo maanta lagu ayidaayo mas-uuliyadda la saaray Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Walaalayaal, caawa oo halkaan aan isugu nimid inaan muujinno taageerada aynu u hayno ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon amaba Saacid Faarax Garaad.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa madaxda cusub ee dowladda iyo ra'iisul wasaaraha. Talooyinkay noo dhiibeenna waxay ahaayeen dadku fikirkooda ha soo gudbiyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina ra'iisul wasaaraha ayaa khadka telefoonka uga qayb qaatay xafladdaas isagoo jooga magaalada Muqdisho.
Aad u qurxoon oo aad u camiran oo aad ku muujinaysaan dareenka aad u qabtaan Soomaaliya ay dib u soo noolaato, wakti cusub iyo dib u qabashana ay gasho. Waxaan aad ugu raaxaysanayaa taageerada aad muujiseen runtii dib u qabashada Soomaaliya iyo magacaabistayda iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya.
Aad ayaa idinkaga mahadinahayaa.